Waxaan nahay shaqaalaha college, chairmankoodan ani waay. Magacayga waxaa la Axmed Cabdi Xuseen. Marka waxaan ka cabanaynaa 10 bilood inaan mushaar la'aan nahay. Dhibka annaga uu yahay dad shaqaalo oo mushaar la'aan ah oo 10 sano, 10 bilood aan mushaar helin. Marka dowladdan u shaqaynaa, shaqaalihii aan nahayna dad shaqaalo oo mushaar qaadanayn dhibkeeday leedahay. Marka waxaan dowladda u cabanaynaa xaqa anaga inala siiyo. Annaga dowladdan hoos joognaa, dowladdan u shaqaynaa, dad shaqaalaan nahay, waa nala hilmaamay. Waxaan rabnaa in mushaarkaana nala siiyo, xaqaana nala siiyo. Dad waxaana reer Gaaris oo meesha ku dhashay joogo. Marka xaqa annagina waan la'nahay. Dowladda Kenya nooma weynin mushaarka annaga. Waxaan qiyaasaynaa inuu dad dhexdaanada ninka madaxa mas-uulka ah oo college-ka joogo oo inuu mushaar la rabo inuu noo shaqeeyo oo xaqa annaga asagaa mas'uula, mas'uuliyadda asagay saaran tahay inuu xaqaana noo doono. Asaga baan dhaliilsanay inuu xaqa annaga asaga raadin haynin, asaga nagu kor jiifo oo asaga uu dhibka uu ka dambeeyo. Marka waxaan codsanaynaa xaqa annagii inoola raadiyo. Marka annaga waxaan Garissa County baan joognaa, madax baan leenahay, mas-uuliyiin baan soo dooranay, governor jira, MP yaal baa jiraan. Cabashadaanada waxaa waaye in maanta xaqa annaga inoola doono. Oo marka cabashadana saasa u badan, dhibkaana u badan waa kaas. Marka waxaan leenahay dadkaan dad la xasuuqo, la rafaadiye baan dad oo 10 bilood mushaar la'aan eh. Dad waxaan nahay maarata la xasuuqabo oo dad shiciba banaanka joogan ma nihin, dad dowlad u shaqayna oo bamanada la ogyahana ma nihin, dhexdaan ka baxnay. Marka waxaan rabnaa xaqaana inoola raadiyo oo xaqaana nala siiyo. Iskuulka waan xirnay, strike baan qaadnay. Waxaan u qaadnay waxaa way dhibnahayo. Marka waxaan rabnaa xaqaanaga inoola doono, xaqaana nala siiyo oo madaxda Kenya, madaxda Garissa Township ayna ogaato, hadduu council yahay, hadduu MP yahay iyo hadduu yahay governor, xaqaanagi inay cabashada ayaan u sheeganayna.
Magacayga waxaa la Maxamed Aadan Cabdulaahi oo ka shaqeeya college-ka waxbarashada macalimiinta Gaaris. Dadkan meeshan aad arkeysiin waxaabay dadka shaqaalaha college non teaching staff, ayagoo ay u wala idleen 53 qof baa nahay. Intan had meesha joogto waa dadkii officialkii oo had maanta isku imaaday oo rabaan inay warbixin ka bixiyaan dhibaatada college-ka haysato. Collegekan waxaa u malaya waxaa la asaasay 1996-dii. Ilaa maanta intaas oo arday ayaa ka qalin jebisay gobolka Waqooyi Bari. Maanta macalimiinta uu ku fadho waxbarashada maanta heerkan sare gaarsiiyeen waxaaway ardaydii ka qalin jebisay collegekan macalimiinta. Marka waxaan rabnaa meeshan inaan baaq ooga dirno madaxda Gaaris laga soo doortay, uu hogaaminayo governorha, senatorha, women repka Gaaris, MP-yaasha, MCAs. Waxaa la yaab leh county assemblygan maanta Gaaris waxaa la soo doortay ardaydii collegekan hore ka bogtay oo annaga aan wax soo siinaynay ama cunto u karinayeen ama watchman ilaalinayeen ama geedaha biyo u waraabinayeen ama xafiisyaha hoose joogeen. Maanta inay county assemblygan ay ka yihiin dadkii sharci dejinta loo soo doortay countyga Gaaris. Warkaan way ka warqabaan MP-yaasha. Maanta waxaan u malaya MP-gii hore ee Gaarisa Township oo hadda maanta ah wasiirka gaashaandhigga keli ayaa ka warqabaa inaan arrintan ay gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa Star FM, haddaad tihiin wiilashii gobolka u dhasheen ee walaalahayna, dhibkayna maanta waxaan rabnaa inaad meel kasta oo Gaarisa County nin madax laga soo doortay inaad nooga sii daysiin. Annaga meeshan waa nagula xasuuqay, xasuuq baan ku jirnaa. Maxaa yeele nin aan 10 bilood lacag qaadanin, ilmo sugayaan, ilmihii akhris ku jiraan, dugsi ku jiraan, wax la rabo in la cuno maalin kasta oo waagi baryo waa inaad dab shido. Dabkii markaad shidaas iskama shidaysid, biyihii waa inaad water bowser aad shubato. Aniga hadda waxaan ku noolahay Buulo la dhaho Buulo Tabakal. Mashin iima soo dhacayso, biyihii waa lacag, dhuxushii waa lacag, raashinkii sidii oo kale. Haddaad 10 bilood waxba qaadanin, maxaa caawinaad ood fidin karta? Dad baad qabtaa oo xanuunsanay, dad baa araday, ilmihii waa dugsi maalin kastaa lagu soo fiijin. Marka waxaan leenahay leaderskii Gaarisa County, waad nagu seexateen, waad nagu seexateen. Waxaan rabnaa warkaan dhowr jeer baad ka aragteen idaacadda Citizen, YouTube-ka way ku wala jirnaa. War annaga maxaa soo dad xaq idinkule ma nihin? Soo dad qorax idin taagnay ma nihin? Doorasho intaasoo sanada aad soo gelayseen dadka idin soo dooranayso ma nihin? Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, dad naga nixi haddaad tihiin, khaasatan Mheshimiwa Aadan Barre. Waxaan rabnaa dhibkaayna waad og tahay, Gaarisa Teachers College waad ka warqabtaa. Ninkii halkii ninkii Soomaaligii lagu faanaya baata markii gobolka Waqooyi Bari la sheego Soomaali, maantana meesha ugu sarreysaad joogto. Waxaan rabnaa dhibkaynan inaad wax nooga qabato. Collegekan arday 70 cunugaa joogto.
Haddiiba loo arko college inuu soconayno, ardaydii soo gaabatay oo wixiiba gabaabsi uu ku soo aruursaday, markan 26 sana baan ka shaqaynayne, xaqayna iyo halihii mishaarkii dowladda Kenya nooga soo qaad meeshan. Markaa dowladda iyadaa u taallaa wixii kale oo ay ka dhigan. MCA yaasha Gaaris waxaan leen, meeshan maamulkeed waa inaad fiirisiin. Maamulkii meeshan annaga umaanan bogin haddaan nahay shaqaalihii college. Maxaa collegekii waa la dhisayaa, guryo baa tiles la saaraya, 5 milyan oo shilin baa shalay soo gashay, tiles baa guri lagu saaray. 10 milyan baa hadda la sugayaa oo guryo la rabaa haddana in lagu dhiso. Guri maxaad dhisi nin ilmihiisaba gaajaysan yihiin, 10 bilood aan waxba qaadan? Dhismada aad samayn ama waxaad dhisi maxay tahay? Marka waxaan leenahay MCA yaasha Gaarisa County, war wiilkan hadda guddiga looga xil saaray education ee chairmanka u eh waa wiil arday dayni soo ahay, Cabdiweli. Waxaan rabnaa arrintan inaad wax nooga qabato. Arrintan Gaarisa Teachers College muddo badan bay soo socotay. Meeshan maamulkeeda waxaan rabnaa in la fargeliyo, in la fiiriyo, in dabagal lagu sameeyo lacagta kor laga soo diray intan inay tahay inay ka yarta. Mar kasta anaga lacagta markii la soo diro waxaan la dhahaa lacagtiina intiid rabteen iyo lama soo dirin. 3 bilood adoo sugaysaa hal bil lagu leey qaado, ilaa maanta ay gaartay inaan 10 bilood aan sugno. Marka walaalayaal, aniga waxaan leenahay Gaarisa County collegekan maanta Wajeer iyo Mandheera hadduu ku yaalo waxaan oo dhiba ma qabsadeen, intan dhibkan nama haysteen. Waa ardaydii ka bogta collegekan ee kulli aan isla xiriirno waxay leeyihin collegekan aad sidan dhib ugu qabtiin, dadkiini la soo doortay aaway? War MP yaashii Gaarisa County, kii Faafi, kii Ijaara, Lagdheera, Dhaadhaab, walaalayaal, Balambala, waxaan leenahay na soo caawiya. Annaga caawitaan baan u baahannahay. Collegekan wuu dumay, maamulkii baa dumiyey collegekan, waxa noogala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ani magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Cabdulaahi. Waxaan shaqaalihii collegeka waa kan aad aragtaan hortiina taagan. Intaasoo goorna waxaan qaadnay strike oo xaq aniga aan ku raadsanayno. Sidaad arkaysiin, dadkan waa dad odayaal ah, wax oo ama wax la jibin iyo administration oo dhib wata maana suubinin. Waxaan u doodayna keli waa un xaqa aniga mishaarkii. Meejan bishan hadda socotaa la 10 baan mishaar la'aan ku nahay. Dadka waxaan baaq u dirayaa dadka madaxda ah ee Gaaris ka soo jeedaan, Gaarisa County, oo u sarreeyo wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Kuuraha uu meesha ku tegay waa dadkan shaqaalaha kuurahoodii. Dadkan aad arkaysaan kuurada kudi waa township, wax meel u dhaqaaqa ma jiro. Waxaan kaa codsanaynaa, Aadan Barre, maadaama wasiirka aad tahay oo sida ninkii u horreeyay uu sheegay oo aad tahay halka Soomaali maanta hortaagan, halka geedka Soomaali u aaran maanta adi aad tahay, in aad raadiso xaqa anagi. Xaqi shaqaalaha wuxuu ku maqan yahay shaqaalaha 53 qof intan arkaysaan hadda waa dadka officialkani hortaagan, inaad xaqa aad noo raadiso. Waxaan kaloo baaq u dirayaa senataha magaalada oo asagana oo national government ah u xil saaran inuu xaqa aniga asagana u raadiyo. Waxaa kaloo ku xujisiinayaa MP yaasha lixda MP constituency ee laga soo doorto Garissa County, dadkan shaqaalaha inaad u raadisaan xaqoodii. Waxaan ku xujisiinayaa Governor Nadiif Jaamac, nin mas'uul baa tahay, waad fadhidaa Garissa County, waad joogtaa, intaasoo dhaar baan strike subinay, qaylo subinay, weligaa hataa nama soo gaarin. Waxaan rabnaa warkaanagi inaad maqasho oo baaq aan kuu soo marino oo aad xaqaaniga aad raadisaan. Midda kale, madaxda waxaan ugu baaqayaa, markii aad ani dooranayna ee kuuraha ani ridayna aragtidiina way nagu badneed, laakiin hadda aragtidiina waxay nagu noqotay arrin aad u culus bay nagu noqotay. Marka dadkiinni baan nahay, kitaab Qur'aan baad ku dhaarteen, Ilaahay ka baqa, xaqa aniga noo raadiya. Maxaa yeelay sharciyo badan wax noogu raadin karaa jira, xafiisya inaad nood garaacdaan oo ninkii kale oo lawyer noo qaban karo lawyer noo qabto oo xaqa aniga noola raadiya. Midda kale, waxaan inii sheegi North Eastern halka collegeka ee ku yaallo Garissa Teachers College waa collegekan keli, collegehii kale waa lasoo xiray. Haddii aad leedihiin collegekan waa la xiray, waxaan iga codsanaynaa mishaarka aniga 10-ka bilood iyo xaqa aniga inaad noo raadisaan. Inta maanta aan diyaar u nahay meesha u taagana waa intaa. Wixii kale oo aan soo mari karna waan soo marnay, wax nagu dhiman ma jiro. Dhibka annaga u weyn waa principalka, maxaa yeelay meeshan intaasoo principal bay soo martay, ninkan sanadkii shanaad buu ku jiraa, wax il ama ra'yi oo ka soo jeedo ama uu soo wadana ma jirto. Markii aan sidan oo kale strike u qaadnana wuxuu la imaadaa inuu nala digaalo ama digaal nagu qaado ama uu dhaho waa ni xirxiri ama uu jaa'ifo la imaado ama uu askar la imaado u yeerto, yuu aqligiisa noqday. Marka midda ayada waxaan iga codsanaynaa, walaalo Shinow, inaad xaqa aniga aad noo raadisaan oo mishaarka anagi baaqa anaga inu soo gaaraan aad u qiyaasaynaa, inaad action arrinta aad ka qaadaan baan aad u jecel, insha Allah.
Aniga waxaa la yidhahaa Maxamuud Dhaqane. Waxaan ka mid ahay shaqaalahan Garissa Teachers College. Muddaan shaqaynaynay 1996 ilaa iyo hadda intaasaan joognay. Dhibka aan hadda meeshan nagu qabtay intuu ninkan cusub noo imaa, ninkan intuu noo imaaday weli maana soo marin.
Nin aanan la shaqayn karin oo madax adag oo shaqaalaha aad u daraawayo ayaa laa macallimiinta ayaa halkan joogaa. Meesha waxa dumin hayaaba, qaas ahaan waxa dumin hayo asagaa ka mid ah, inuu asaga xir hayaan anaga aaminsannahay. Sababtay tahay, nin aad tad af quman oogu tagto, xafiis oogu tagto, aan war quman ku siinaynin waay. Nin inuu dadka kiciyo oo mataqaanaa dadka iska hor keeno oo isku diro aad u jecel waay. Ninkii mataqaanaa aan ka sugayna inuu mataqaanaa wax noo doono oo wax noo qabto oo dadka hadday wax waayaan intay u imaadaan af fiican kula hadlaan, af fiican ugu jawaab lahaa. Hadduu dagaal kula imaado, adna waa dagaalay. Marka aniga warkayga ma sii badinaye, waxaan keli codsanaynaa ninkan arrintiisa horta in lasoo farigeliyo county government ee Garissa county assemblyga, Mheshimiwa Aadan Ducaale inuu soo farageliyaan ayaan aad arrintan oo mataqaanaa aan u codsanaynaa. Xaqa annaga oo 10 bilood ahna waan raadsanhaynaa. Gurina ma jejebinahayno, gaari ma riiqahayno, annaga waxba kale ma wadno. Waxaan rabnaa meeshan inaanan ka dhaqaaqin inta xaqa annaga aanan ka helno. Iskuulka lama furahayo isagoonaan xaqa annaga lala siinin, ma lama furahayo. Hadday rabto January nagu gaarto, sidan baan utaag hortaagnaanaynaa. Intaa horteeda waxaan rabnaa in nagala soo kala qabto annaga ninkan nala soo kala gaaro. Intaa horteeda ma furayno iskuulkan, ma la furaayo, ma la furaayo.
Arrintaanada dhibkaana waa un lacag, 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 lacag un, mushaar la'aan, mushaar la'aan, mushaar la'aan. Dhib kale malo, mushaar la'aan, mushaar la'aan. In badan baanana idaacadaha ka hadalne, laakiin wax nooga soo joogo ma arnayn. Midda layaab nagu noqoto waxaa weeye, maalina siyaasi aan soo dooranay oo Gaarisa County aan ka soo dooranay wax arrintaanada ka soo jooga ama hataa meeshan soo istaago halkoo markoona lawaa halkoo markoona. Bal ummaddan calacalaysa oo meeshan ku rafaadsan, bal waxay warkooda, bal hataa ka wax naga soo warjeeday waynay. Hadda iga dhinac dowladda kama hadlay ribu, dowladka iga horreeya ka hadlay. De ummadda Kenya baan hadda igadan ani codsi u dirayaa, ummadda Kenya meesha ku noosha haasa North Eastern oo dhan. Dadkii Gaarisa waxaa noo qaban waayo Gaarisa County, dadkii Mandera, Wajir yaan codsi u dirsanaya igan North Eastern madax oo dhan. Hataa waxaana saacideyn kara hana saacideeyo. Hataa waxaan aad aad u barinaynaa wakiil in loola qabto oo nala saacideeyo. Middaas baa ani midda aan hadda codsanayo. Dadka reer Kenya, ninkii wax qabo oo Ilaahay wax siiyow, soo caawin, soo saacideey. Kolaa wakiil noo qabadin ummaddan meesha ku rafaadsan tahay.
Ani Xaliimo Kalba Aadan baa lii dhahaa. Titash College aan ka shaqeeyaa. Ilmo agoomaa haystaa. 10 bilood mishaar maan helin. Soomaali waxay ku mamaade dheri buri bay ilmo sugaynin. Egaas 10 bilood ilmaha agoomana waa haystaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ii sheeg, maxay dhahayeen? Waxaan codsanaynaa Aadan Barre Ducaale iyo wixii aan soo dooranne oo guryaha noogu soo galaayeen, kuura dada'ayeen. Markay heleen kuuraha way la jiifteen. Annaka maalin walbaba meeshan cabashaan ku muujinaynaa. Meel dad baa noo imaani, war baa nagala qaadi, warkaan wax soo majiibi ma leh. Maxaan rabnaa inay warkaayna la majiibo. Ilmaha naga dhammaanayaan, gaajo u dhammaanayaan. Meeshaan subax walba kusoo kalahayne, 10 bilood mishaar maana helin. Egan dadkii aan soo dooranne ma xawayaanba ma aqli baan ka saynin, waan garan wayne. Waxaan rabnaa dadka inuu naga soo garbaxo oo meeshan inay Soomaali too inay Kenya taan kala gelin lanahaa. Meeshan inin cabashada in la muujiyo oo meeshan la imaado oo ninkan gaalka hataa nagala qaadaan rabnaa. Gaalkan baa arrinta odu wataabo. Nin Soomaali oo islaan ah meeshan la keeno, gaalkaa nagala qaado horta. Arrinta gaalkan baa wataa, wax kaloo wata ma leh. Lacagtaay ha maqnaata mahaddaas, horta gaalkaa nagala qaado horta. Lacagtaayna sun baan ku helaynaa, dowladday ku maqan tahay. Waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay lacagtaayna noo soo sii daaso. Shaqadaynana waa rabnaa, ilmo ay noo keento iskuulka aan ka shaqaysano. Ana meel aadayna ma kasayno, meeshan aan ku dhalanne waxaan ka shaqaynayna ma laho. Ilmo agooma gacan noogu jiraan. Dowladda iyo Aadan Barre iyo wixii soo galay iyo Muumin Reeb waxaan ka codsanaynaa, meeshan waxaan waan doonanin ma leh. Kuuraha waxaan in aan oogu ridin ma leh, nin uu ku soo gelina ma leh. Haddana waa nagala rabaa kuura. Waxaan rabnaa meeshan inay wax nagala qabto. Meeshan ma Soomaaliba ma Kenya waan kala garan wayne. Meeshan waxaan rabnaa inay nogala qabto wax, ninkan gaalkana nagala bedelo, nin islaan oo muslim leh noola keeno yaan rabnaa annaga. Haa, saasaan rabnaa, saasaan rabnaa, saasaan rabnaa.
Afkaay waxaana saarna mala, gaajaan la murugaynaa, gaajaan la murugaynaa. Ilmaha agoomana waan hastaa. Waxaan saarna masaaka canjeera hataa maana dubanin. Dadka guri kalena waan ku jirnaa, bannaankaan jiifnaa. Ilma dugsigana nooma aadaano, lacagaa nagula soo fiijiye. Waxaan ka codsanaynaa ninkii rabo inay dadka agooma wax u taraan ama dadka maskiima wax u taraan, codsidaan waa wakaas, hala dhegaysto. So waxaan damaan.